Waxaan u arkaa waraysigaa boqorkuu bixiyey qandaraasuu soo qaatay waa Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga iyo dowladihii Somaliland duminteeda ka shaqaynayey qandaraasku ka soo qaatay ayaanu arkaa. Si gaara weliba boqorka waxaan u leeyahay, haddii madax Cabdiraxmaan kaa xishoonayo, madaxweyne dowladihii hore waa ku xidhi jireen kaa xishoonayo, dee ka daad nalka ka badbadinta. Hees baa waxaa ku jiri jirtay lugtii jeena dhaaftaa way jabtaaye moogta. Haddaad ka badbadiso oo dee waxaad doonto aad ku hadasho, maalin walba TV-ga waxaan ummadda qabanin ka tiraahdo, daayir waa nusqaan weeye. Haddii madaxweynuhu kaa xishoonayo oo xukuumaddii kaa xishoonayso, adna ummadda ka xishood.
Daawade, dhinacaygan waxaa fadhiya Suldaan Roble oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, kaasi oo u warramaya telefishinka Horyaal. Suldaan Roble, Boqor Buurmadow maalmo dhaweed waxa uu warbaahinta ka sheegay in Somaliland ay ku filan tahay in ay ku biirto Soomaaliya, in la siiyo madaxtooyada iyo sidoo kale caasimadda. Arrintaasi maxaad ka leedahay, Suldaan?
Adigii Horyaal TV ba aad baan u salaamayaa. Maanta waxaan kolley warbaahinta usoo hor fadhiistay, aan Horyaal TV hor imi inaan xaaladda waddanka wax ka idhaahdo, si gaara hadalkii Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow inaan ka jawaabo ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Waxaan u arkaa waraysigaa boqorkuu bixiyey qandaraasuu soo qaatay waa Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga iyo dowladihii Somaliland duminteeda ka shaqaynayey qandaraasku ka soo qaatay ayaanu arkaa. Waraysigiisa aad iyo aad baan uga xumay, waan cambaaraynayaa. Wax ummadda reer Somaliland qabto mu ahayn. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa arrinkaa boqorka inay wax ka qabato. Soomaalidu waxay tidhahdaa, maamaa baa odhan jirtay, miskiin baa miskiin la fuulo leh. Sharcigu hadduu qaban waayo dadka waaweyn, dee kuwa yararna yaanu qaban. Arrinkaa boqorka wax laga qabto. Boqorku wuxuu kaloo ka hadlay arrimaha gobolka Sool, Taceeri Gaabo. Marka hore arrinka Sool sida ay xukuumaddu uga hawlgashay iyo nabadeynta waan soo dhaweynaya, waan ku bogaadinayaa xukuumaddu inay caqliga isticmaashaan, ay cududa isticmaalin. Reer Sool waa Somaliland weeye, waa dadkeennii wax tabanaya, talaxumo dowladii hore ka dhashay, xukuumaddii Kulmiye hore ka dhalatay ayay tabanayaan. In lala xaajaysto oo maxaabiista laga hawlgalo, labada dhinacba dadka ku xidhan la soo daayo oo wanaag arrinkaa lagu xalliyo, xukuumadda waan ku taageersanay, waana ku bogaadinaya sidaa ay wax u wado. Waxaase muuqataa raggii waaweynaa ee muctarifka ahaa xukuumadda inay gondaahayaan. Boqor Ismaan ha u horreeyo. Maalin walba TV-gaa la fadhiyaa, dowladda waa la dhaliilaya. Ninka haddaad hawl u dirto oo aad xukuumadda markaa doorato, dantii guud ee qarankaa loo diray, haddaynu maalin walba daco ka wareenno raggeenna muctarifkii aynu TV-ga u fadhino, waa mid subxaan la weeye. Si caama waxaan ugu baaqayaa, dhaqanku sharaf buu lahaan jiray. Ragga waaweyne dhaqankaa koofiyadaha sita inay warbaahinta yaraystaan oo markay hadlayaanna hadalkoodu aanu nusqaan noqon Somaliland waxyaalo ku ah, hadalkoodu aanu colaad noqon ummadaha ummadda la kala dhex dhigayo. Waxaad la socotaan meherka hablaha lagu bixinayo berigii hore, hadalka inta wanaagsan baa lagu odhan jiray. Golo dhaqan buu ahaa sharaf leh. Maanta waa la isugu baanaya, goob dagaal buu noqday. Taana waxaan ugu baaqayaa, waa raggiina waaweyn ee odayaasha, raggeenna weliba koofiyadaha sita, xukuumadda aynu ka dayno docka wareenka. Ninka tala hayaa hoos ha ula hadlo, ninka wax tabanaya hoos ha u sheego. Laakiin markuu ninkii weynaa TV-ga soo fadhiisto oo maalin walba waxa qaranka lid ku ah yidhaahdo, yaayir waa nusqaan weeye. Soomaalida waxay tahay geela duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaad mooday? Markaa dhaqanka reer Somaliland maanta Soomaaliya waxaynu kaga duwannay TV-gaynu isu fadhinaa. Dowladnimada Somalilandna tacab badan bay nagu joogtaa. Xukuumadda waan ku bogaadinaya arrimaha ictiraafka iyo siday howlaha u wadda qaranka maaragtay u shaqaynayso. Arrimaha ictiraafka waan ku bogaadinaya. Bartu doonaba ha galee inay dalkan ictiraafkiisa ka shaqayso doonto waan ku bogaadinaya, waana soo dhaweynaya ictiraafkii hore ay keentay, kuwa dambana waa ku maqantay. Boqor Cismaan iyo ragga kale odayaasha ee dowladdan dhisay, waxaan leeyahay ka daaya qaranka, haddii badankeeda leeyahay shoobarada ka daaya, odayaal baatiin, ixtiraamkiina qaata. Si gaara weliba boqorka waxaan u leeyahay, haddii madax Cabdiraxmaan kaa xishoonayo, madaxweyne dowladii hore waa ku xidhi jireen kaa xishoonayo, dee ka daa nalka ka badbadinta.
Hees baa waxaa ku jiri jirtay lugtii jeena dhaaftaa way jabtaaye moogta. Haddaad ka badbadiso oo dee waxaad doonto aad ku hadashood maalin walba TV-ga waxaan ummadda qabanin ka tiraahdo, daahir waa nusqaan weeye. Haddii madaxweynuhu kaa xishoonayo oo xukuumaddii kaa xishoonayso, adna ummadda ka xishood. Boqorka intaasaan isagana hawada u marinaya. Wuxuu kaloo boqorku taabtay oo isna uu ka hadlay arrinta Cerigaabo iyo nabadeynteeda. Dowladdu si wacan bay u howlgashay markii ay Warsangeli kula shirtay. Dhulbaantana gobol baa u dhigtay. Madaxweynuhu waa kii ka hadlay. Maalin dhaweyd boqorku wuxuu yihi casuumada Hargeysa ka dhacday oo aan naloo yeedhin, raggii casuumadda dhigay hadday ogyihiin Habar Jeclo raggii Ceergaabo difaacay inay yihiin, nagamay maqan noomay way noo yeedhi lahayn buuri. Wuxuu kaluu yidhi annagiiyo Warsangeli xaaladdii Ceergaabo ka dhacday dhex baan ku hayn. Dee boqor isma qabata taasi. Waa la sheekhow, alif alif waxbuu leeyahay, waxba ma leh, labadaba adaa laga haya, bal adigu iswaafaji. Nabadii Ceergaabo dhex baanu ku hayn iyo annagaa difaacnay, meel isugu gey. Annaga beesha Habar Jeclaad ka dhalatay madaxay noo saarantay, tolkaiyo weeye, dal iyo dadba waa wada leenay. Waxa weeyaan hiilkuna waa naga dhexeeya. Halkana uma fadhiyo inaan cid maaga anugu, ama Habar Jecla ha noqoto ama Isaaqa kale ha noqoto ama Garxaaji ha noqotay, cidaan maago uma fadhiyo. Xasha afkayga maaha, nin weyn oo dhaqana baan hay. Laakiin waxaa muuqata hawlo badan baa muuqda oo Somaliland cadow badan bay leedahay. Beri dhaweyd baan habeen baan dhegeystay nin lagaa Tarsan oo Xamar ka hadlaya oo le haddii aynu Somaliland duminteeda doonayno, Isaaq aynu isku dirno, Hargeysa Burco aynu ka bilowno. Tiibaa maanta muuqato raggii waaweynaa qayb ka mid ah ayaa gacani ku jirtaa. Waayo hadalka xumi, Soomaalidu waxay tiraa gacantu waa qawowdaa laakiin hadalka xumi ma qawowdo. Haddii dee aynu dowladda maalin walba wax aade badankee leeyahay kalarka haysanno oo TV-ga isaga baanno, daahir waa nusqaan weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan. Xamar iyo Soomaaliya waxbay nagama dhexeeyaan, wax allaaliya waxay naga dhexeeyaan maanta ma jiro. Dal baynu haysanaa madax bannaan oo la ictiraafay. Ninkaa le haddii calanka noo keenaan iyo hadday madaxweynaha na siiyaan waa loo heshiinayna. Ninkaa le waxba ma odhanin. Annagu Soomaaliya calan iyo madaxweyne toona ugama fadhino. Somaliland buu habaaraya. Faysal Cali Waraabe hore u sheegay, wuxuu yidhi ninka Soomaaliya yidhaahda waa heshiinaynaa, Somaliland buu habaaraya. Adeer, waxa weeyaan Somaliland waa dowlad maanta taaba qaaday weeye, dowlad taaba qaaday weeye. Xamarna calan ugama fadhino, wuxun baan uga fadhinaa un inaynu nabadgelyo ku wada noolaano oo sidaa haddii badankeeda Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya Koonfureed in aan colaadnayna kala dhex dhigine, dad qoomiyadda Soomaalinimadu ka dhaxayso aynu haano oo xadadkeenna iyo shuruucdeeda kala ilaashanno oo laba dowladood iska rab deganoo walaala aynu haano ayaan Xamar annagu uga fadhinaa. Wax kaloo aan Xamar maanta uga fadhinaa ma jirto. Somalilandna dee gorgortan wax gelaya maaha, wax gelaya maaha. Cid kasta oo reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay indho quraanjo u yeeshaan dalka ilaalintiisa, indho quraanjo inay yeeshaan. Soomaaliya oo aan Afgooye xukumin oo Ugandhis ilaaliyo oo teedii u liidato ayaa teennana duulimaad ku ah oo nabadgelyadeennu duulimaad ku ah. Waxaa rag waxaa ugu liitaa ninka ka naxa baa la yidhi walaalkaa inan baa u dhashay. Soomaaliya nabadgelyada Somaliland baa ayaa dad baynu duulimaad ku yihi. Arrinkaa dhug ha loo yeesho. Innagu colaad ma qabno. Soomaali in Ilaahay baraareeyo oo barakoobaan oo dalkoodu nabad noqdona waynu taageersanay, nactooyana inooguma jirto. Laakiin laba dowladood garab isgarab yaalla oo sidaa Jabuuti iyo Somaliland ismunaafacadsada oo sidaa Itoobiya iyo Soomaaliya ismunaafacadsada inaynu noqonaa umaynu doonina. Maxamedo, waxaa kaloo aan raacinaya waraysigaygan maanta hadal maalin dhaweyd ka soo yeedhay oday odayaasha Garxajis ka mid ah, ragga ugu waaweyn ka mid ah. Hadalkaasoo ku socday wasiirka arrimaha gudaha, oday Xariir Dhakabuur Xariir Yasir, ayaa wasiirka arrimaha gudaha kelmad media ka yidhi. Kelmaddaa media ka yidhi, haddaanu Garxajisnay ama dhaqankii waaweynaa Garxajisnay, lamaanaa dhacsanayn, xaalna waa laga bixiyey.
Waxaase muuqanaya dad aad u fara badan oo Xariir TV-ga u fadhiyo maagaya. Runtii Xariir waa oday Somaliland in badan usoo shaqeeyey, ilaa SNM ilaa maanta, 40 sano muddo ku dhow buu u shaqeynayay Somaliland, nabad iyo wanaag ka shaqeynayey. Soomaalida waxay tidhahdaa nin habar dhashay halma sheegi waayo. Ninka fiican haddii maalin hadal ka taraaro in lala hiishado maaha. 600 jeer baa Xariir wax lagu farxo oo wanaagsan uu yidhi. Haddii maanta mid aanu dhegsanay uu yidhi, qolada Garxajis waxaan leeyahay odayga kala hadhay waxaan u dhangada oo aynu is ixtiraamno. Hadalka marka ninka xaal laga bixiyo ee hadalkiisa xaal laga bixiyo, in ninka kale xaalka laga bixinayo lagu talax tago wax bannaan maaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa halkaad nin ka qaadanayso nin baad kaga tagtaa. Anigu waxaan leeyahay beeshayda Garxajisee sharafta leh, war Xariir oday qaran weeye. Madaxweyne Cirana nin uga tacab badnaa ma jiro, intuu maray ninuu maray ma jiro. Kelmaddii wasiirka yidhi xaal baa laga bixiyey oo weynu maynaa jeclaysan kelmadda wasiirka ku yidhi.
Sultan, maadaama Xariir Dhakabuur aad ka difaacayso dhaliilaha loo geystay oo aad tidhi ha laga hadho, sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda oo dhistay guryo loogu magac daray G+1. Taasi iyada laftirkeeda saad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamedow, waa su-aal wanaagsan. Marka hore aan kusa Xarir difaaci maaye, wuxuun baan sheegayaa dee inuu oday ahaa oo oday qaran ahaa ayaan sheegay. Xariir annagu aada isuguma wacnin, laakiin ninka waxtarkiisa iyo waxyeeladiisaba waa inaad sheegtaa. Halkaa intaa waan ku saxaya. Qodobka labaad aad i weydiisay arrimaha G+1-ka iyo eedaynta xukuumadda. Horta marka hore anigu dhaqan baan ahay, dhaqankuna inuu hoos wax u faraa u geliyo ma aha. Soomaalida waxaa taa gacan geli jiro hoos baa loo meedhaa. Ragga iyaga koofiyadaha sita inaanu aad wax u farfarno shaqada yada maaha. Laakiin madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa arrimaha miidiya ku jira musuqmaasuqa ku saabsan, G+1-ka ku saabsan, inuu wax ka qabto haddii ay jiraan inuu wax ka qabto. Dowladihii hore Hargeysa marka tagto, xukuumaddan iminka intii ay qabsatay Hargeysa kumaan badnayn. Dowladihii hore Hargeysa marka tagto, xaafad kasta waxaad arkaysaa fooq lagu leeyahy wasiir hebel baa leh, guriga wasiir hebel, guriga hebel, wasiir hebel, guriga agaasime hebel, waa fooqiyo. Waxaad dhici kartaa oo dhacdo oo qaar aan ogeyba inaan xaafaddaas MCH lahayn, 10 wasiirna ay fooqyada ku leeyihin. Dadkana waxaa deeqa waxaa danta guuda, cisbitaalka, iskuulka, waddada ayay naga dhexaysa. Lacag qof jeebka iskaga shubtaa ummadda ma deeqdo. Markaa madaxweynaha waxaan ugu baaqaya xukuumaddiisa musuq maasuqa dalka kolley anigu dee waxba ma ogi, laakiin wixii kolley waxaa la sheegay dee wuxuun baa ka jira. Warkaasi miidiyuu ku jiraa. Dowladdu hoos waxa u eegto oo dadkan waxaynu xukuumadda u doorannay inay danteenna ka shaqayso, danteenna inay ka shaqayso oo aan haddii badankay leeyahay dee ay inoo adeegto. Waanan hubaayo madaxweynuhu waa nin aad iyo aad u qiimo badan oo daacada weeyi. Nuqsaanina waa jiri kartaa oo qofka bini aadankaa dhaliilna waa leeyahy, dheefna waa leeyahy. Dhaliil buuran imika uma hayo arrinkaa media ku jira G+1-kaa laga sheekeynayo miidiyuu ku jiraa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay hoos u eegto.
Waayahay daawadayaal, halkaasi waxaan igu soo dhammaaday waraysigii aan la yeelanay Suldaan Rooble oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaxdow. Waxaanad ka daawanaysaan telefishinka Horyaal.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.